Asalaamu calaykum. Anow waan ku salaamayaa inaad aad baan ku salaamayaa. Waxaan kuula soo xidhiidhay, dee waxaa dhacay inaan wax ka idhaahdo. Marka hore waxaan si buuxda u taageerayaa hadalka Suldaan Qabile. Suldaan Qabile hadalkiisa ayaan si buuxda u taageerayaa. Waxaan ku taageerayaa arrinka ah inaan madaxweynuhu ummadda reer Soomaaliya inuu madaxweynuhu yahay isku si u taxsiilin markuu taxsiilinayo, taasoo hadalkayga igu dambeeyey ee waraysigii igu dambeeyeyna aan ku sheegay. Waan ku taageerayaa inuu arrinkaas, inuu qodobkan uu suldaanku taabtay maalintii uu qalalaasihii Burco ka dhacay ka hadlayey, qiirada ka muuqatay iyo humble-ka siduu ahaa, very humble isagoo ah, uu soo fadhiistay TV-ga uu ku hadlayey, emotionalka ahaa ee uu tusaayey aabbanimo iyo waalidnimo wixii Burco ka dhacay. Waxaa ku xigtay maalintii uu ka jawaabayey wixii ka dhacay Agabar, siduu hadlay oo uu shaqaaqa yar ku sheegay taana. Maantana 24 saacood kabacdi ayuu ka hadlay oo aad moodaa inuu dalkaba ka maqnaa. Horta taa waa qodob, qodobka waa ku taageerayaa oo waxaa noo caddaatay madaxweynuhu in aanu ummadda uu madaxweynaha u yahay uu matelo aanay isku si isku dareen aanu u haynin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadaan ku taageeraya waxa weeye, dilkani wuxuu ahaa dil qorshaysan, dil absolutely qorshaysan buu ahaa, iyada oo salaadii cishaay laga soo baxay, meeshu ay tahay meesha ugu mashquulka badan leh caasimadda Hargeysa ay tahay, basaskii iyo dadkii iyo ummaddii oo dham ay sidaa u tuban tahay. Ninka halkaa intuu laba nin inoo ku dilay baxsaday ee aan ilaa iyo hadda lahaynina wuxuu ahaa dil qorshaysan oo xitaa laga yaabo inaanu ninkaas waddankaba joogin maanta. Waayo waxa qofka sidaa imika u eg tahay in ninkan loo sii qorsheeyey siduu baxsan doono ama loo fakin doono in loo sii qorsheeyey. Waxaa kale oo inagu cusub oo cajiiba afduubasho. Afduuba laba shan dadku qofka markuu wax dilayo afka duubanaya waxa weeye wixii ka dhici jiray Laascaanood iyo koonfurta Soomaaliya, koonfur dalka koonfurta aynu jaarka nahay Soomaaliya. Waa madax jabis, waa wixii ka dhici jiray in qof walba lafihiisa u boqo oo dabeeto wax kasta ay xukuumadda markaa ay dee fushato. Waa madax jabis weeyaan, waa cabsi lagu abuurayo shacabka si shacabku u boqo oo aanu u hadal oo ay wax walba indhaha iyagoo arkaya ay ka hoos dhigaan. Waa waxyaalaha aynu dheerayn Soomaaliya, waxyaalaha aynu dheerayn meelaha kale iyo dalal fara badan oo kaleba aanu dheerayn ayay ahayd. Markaa taasina waxa weeye waa calaamad inagu cusub. Calaamadda cusub waxa u sababaan odhan karaa dadkii Xamar dadka ku leyn jiray ee sirdoonkii Xamar ee NISA ayaa Hargeysa ka buuxa. Waxaa Hargeysa jooga Tera oo ah gacanyarihii Fahad Yaasiin, saaxiibkiisa ugu dhow ee uu wax soo baray ee soo talangareeyey ayaa Hargeysa jooga. Waxaa Hargeysa jooga rag badan oo qurbaha ka tegey oo maalintii ciidamadeenu jabeen iyo wixii nagu dhacay qayb ka ahaa, kuna faraxsanaa, kuna riyaaqayay. Maalintaana absolutely TV-yada ay wada yaaleen iyo social media ay ku jiraan farxaddii ka muuqatay iyo riyaaqii ka muuqday iyo siday u hambalyeynayeen, ay ugu faraxsanaayeen inaynu jabno oo ciidankeenu jabo. Waxaa Hargeysa jooga kuwii oo ciidamada ka mid ah, raggii buurtala Gacanlibaax ku jiray ayaa ciidamada ka mid ah. Waxaa ciidamada ka mid ah raggii Eritrea lagu soo tababaray ee Farmaajo soo tababaray ayaa Hargeysa jooga. Marka calaamadan afduubashadu iyo afduubnimadu dee waxa weeye waxa nagu cusub weeyaan. Waxaanay la socotaa dadkaas soo galay dalka ee albaabada loo furay ayay la socotaa. Marka arrinkaas ayaan runtii ayaan doonayaa inaan aan dadka la wadaago. Waxaan shacabka la wadaagayaa oo aan leeyahay War arkaysaan xaaladdu halkay marayso. Qof walba adigu naftaada ilaali oo foojignow oo ammaankaaga nafta u sheeg in aad adigu mas-uulka tahay. Is ilaaliya. Waxa weeye maanta dalkeennii quruxda badnaa, dalkeennii la majeeran jiray, dalkeennii aynu ogeyn siduu ahaa, halku maraya ma wanaagsana. Doesn't look good, honestly. Xaaladdu halkay marayso ma fiicna. Marka waxaan leeyahay xukuumadda, waxaan leeyahay, waxaan ku darayaa qodobka aan ku daraya waxa weeye, Caliow, waxaan ku darayaa ciidamadii experience ahaa ee sirdoonka ee baaritaanka iyo sida wax loo dabagala iyo sida waxa waddanka ku soo kordha loo ogaado experience ku ahaa ee muddada dheer ka shaqaynayey na, waxa weeye waxay iyagoo reer ahaan lagu urursaday ayaa dhowr iyo toban maanta sarkaal oo saraakiishii shaqooyinka noocana taqaanay, sida loo dabagala taqaanay, sida dalka loo ilaaliyo taqaanay, aqoonta u lahayd ayaa hayb ahaan ay ku xiran yihiin oo jeelka ay ku jiraan, oo ilaa iyo maanta aynu garan lahayn wax loo haysto aynu garan lahnay, oo iyadaan maxkamad la marin Mandheera lagu shubay. Marka dilkii beesha Subeer Awal waxa weeye maanta inta aan lahaynin ciddii dishay la garanaynin way fara badan yihiin. Inamadan baa ka mid ah labadii inankii iyo inantii ugu horreeyey xukuumadda iyadaan bilba joogin la yidhi gaariga waxbaa ku furmay ayaa ka mid ah. Waxa weeye markaa waxa weeye waxaan arkaa un waxaan inay tahay dee qorshe balaa qorshaysan oo lagu talagalay reerka Subeer Awal la yidhaahdo, maadaama ay yihiin reer dalka jecel, reer Somaliland darnimadu ku weyn tahay, in la yidhi war kuwan aynu madax jebino, kuwan ba inaan meel aynu ka dhaafno helayne, aynu madax jebino oo cadowgii ee Soomaaliya uu soo adeegsanayo dad doonaya inay reerka madax jebiyaan. Waxa weye reerku dalka aad moodaa inuu ku shuntan yahay, qarannimada aad moodaa inuu keligii leeyahay, siduu uga fekero Somaliland iyo sidaanu yar iyo weyn uga fekerno, waxa weeye cid kale uga fekerta ma jirto. Maanta annagoo mucaarad aanu ka ilaalinaa inay wixii ay samayn jireen ruux ka mid aanu samayno. Markay mucaaradka ahay waxay samayn jireen yaanu ka ilaalinaa oo aanu u tudhnaa. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, waxaan leeyahay war waa arkaysaa waxa socda, hala is ilaaliyo, hala foojignaado. Waxaan taageersanahay hadalkii suldaanka oo ahaa in aan ilaa iyo xukuumaddu ay ka keenayso war cad, ay keenayso ciddii waxaan ka dambaysay la ogaanayo, in aan la caasina. Waan ku taageerayaa suldaanka, Suldaan Qabile. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay, intaasaan kaga baxaya.